Bismillaah, fiid wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida mudan waqtigiina nagu soo horteen saa uga soo qayb gashaan barnaamijkeena caawa ama gorfeynteena caawa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa madbacadda Hiil Press oo soo qaban qaabisay barnaamijkan. Caawa gorfeyntan waxay ku saabsan tahay buugga Laba Isma Saarin oo qoray Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Buuggan wuxuu ka warramayaa taariikhdii dhaweyd ee samaysan, taariikhdii dhaweyd ee Soomaalida. Si gaara wuxuu uga warramayaa taariikhdii samaysankii jabhaddii SDF ee ahayd jabhaddii ugu horreysay ee hub qaadata ee la dagaalanta taliskii Maxamed Siyaad. Buuggan wuxuu kaga duwan yahay buugta hore. Waxaa jirta buug hore oo laga qoray taariikhahaas dhaweey ee Soomaalida. Buuggani waxaan odhan karaa wuxuu kaga duwan yahay buugtaas, waa buug taariikheed ka warramaya, si qoto dheer uga warramaya xaaladdii markaa jirtay dalka iyo tii jabhaddaba. Sidoo kale wuxuu ka maran yahay buuggani waxyaabaha Soomaalida buugteeda dambe ee lagu canaantee ka midka tahay buunbuuninta iyo nafti hafarnimada iyo qabiilkii eexdii. Waxyaabahaas buu ka maran yahay buuggan. Waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah buuggan qoraagu waa nin dhex joogay markaa hawshii dhacaysa ama jabhaddaas, wuxuu ahaa xubin ka mid ah oo muddo 5 sana buu ka mid ahaa. Sidoo kale kumuu kaaftoomin xasuustiisii shakhsiga ahayd ee wuxuu qoraagu sameeyey baaritaan badan iyo inuu la xidhiidho dadyow dhinacyo kala duwan ah, hadday tahay dhankii jabhadda iyo dhankii taliska iyo dhankii xukuumadihii taageerayey iyo xubno ka mid ah xukuumadihii taageerayey jabhaddii markaa jirtay. Marka wuxuu xusayaa qoraagu inuu ku qaatay inuu barnaamijkan diyaariyo ama buuggan diyaariyo muddo 26 sano ah oo uu xogtaas shiilayay oo kala shaandhaynayay. Buugga wuxuu ku saabsan yahay mawduuc ahaan, wuxuu ku saabsan yahay waa mawduuc taariikhi ah, waa buug taariikheed. Buugga Laba Isma Saarin, maadaama buug taariikheed yahay, taariikhdana mar kasta ay qoraan dadka guuleysta oo taariikhdaasi noqoto mid isbuunbuunin badan ay ka buuxdo, ama haddii ay qoraan dadka laga guuleystana ay noqoto mid magaranasayey is-eedayn iyo dhasdhaacin ay ka buuxdo ay noqoto. Labadaaba buuggu waxa weeye waxaan odhan karnaa wuu ka maran yahay ama xogihiisa way ka maqan yihiin. Marka buuggu sidaas wuxuu xoogahaas isku dhafayaa ah taa hore ee ah magaranasayey dee inuu wanaageedii sheegay iyo xumaanteedii sheegay, labada dhinacba uu ka istaagaya. Marka buuqu buug taariikheed si guud weeyaan. Taariikhdaas marka waxaa dhici karta in xogo kale oo tashuush ku furo oo buugga carqaladeeyo oo muxuu ahaa xogta aad qoraysa carqaladeeyo inay jiri karaan. Marka wuxuu sameynaya buugga in buugga markaa taariikhda laga qorayo, si guud taariikhda buugga laga qorayo ama xogta taariikhaan la qoraya, waa inay noqotaa xog hufan oo waxyaabaha tashuushadeynaya ka maqan. Marka waxa weeye taariikh si aad loo rumaystana waa inay taariikhdu noqotaa mid ilo badan laga soo xigtay oo makhraatiyaal badan leh ama reference badan leh oo meelo badan oo kala gedisan oo ay isku raacaan ay noqotaa, aanay noqon mid hal qof ama hal cid ku aroorto oo keliya oo aan ciddaa mooyaane cid kale aan laga heli karin xogta. Marka dhanka kale, taariikhdii hore ee Soomaalida iyo teedii dambeba, tii hore ee Soomaalida waxaa la sheegay inaan waxba badan laga qorin, ama Soomaalidu yihiin dad oral ah inta badan oo aan waxba laga qorin taariikhdii hore ee Soomaalida ama jiritaankeedii horeba. Laakiin taariikhdii dambe ee Soomaalida la qorayna waxaa lagu dhaliilaa inay tahay taariikh eex iyo ninjeclaysi iyo arrimo qabiil iyo nafti hafarnimo badan ay ka buuxaan ama ay ku jiraan. Marka iyadoo labadaasiba jiraan ayaa waxaa jirta nin Ingiriis ah, taariikhyan Ingiriis ahaa, oo marka dadka qaar ba ku tilmaamay inuu ahaa cunsuri baa lagu tiray inuu ahaa midabtakoorkii waxaas aad ugu ololeyn jiray. Marka ninkaas magaciisa waa Trevor Robert baa la odhan jiray. Ninkaas waxa arday baa maalin weydiisay, waxay weydiisay ardaydaasi: "Ka waran taariikhda Afrika wax nooga dhiga, ma taariikhda Afrika wax nooga dhiga?" Marka ninkaas wuxuu ku andacoonaya in taariikhda Afrika ee hore ay ahayd mid aan qorayn. Taariikhda Afrika wuxuu ku andacoonaya ama uu ku doodaya inay ahayd taariikh Hore aan qorayn oo gumaysiga ka hor aanay jirin taariikh Afrika leedahay oo qorayd, weliba si gaara uu u abaarayo Afrikada saxaraha ka hoose ama Afrikada madow. Uu leeyahay ma lahayn taariikh ka horreysay gumaysiga tiisii. Marka wuxuu ku leeyahay mustaqbalka laga yaabaa in Afrika ay hesho taariikh qoran oo dee ah taa uu u jeeda annagu aan qorray dee ama dadkan wax baray ay qoreen oo kale in la helaa laga yaabaa buu ku leeyahay. Laakiin iminka ma jirto taariikh qoran buu markaa sheegaya ninkaas. Uu maanta ardaydaa ku yidhi inaanay taariikh qoran ay jirin oo ka horreysay markaas gumaysiga. Marka wuxuu ku sii andacoonaya, uu leeyahay taariikhda Afrika ee hore ee lacala qornaydna, wuxuu leeyahay waxay taariikh iska mugdi iyo muxuu ahaayey nooc mina kayntii oo kale ah inay dadku u noolaayeen oo aanay taariikh naf laha wax laga qaadan karaan ahayn buu leeyahay markaas. Marka ka Soomaali ahaan waxaan filayaa hadalkaasi inuu inagu dhawoobayo marka la joogo qorista taariikhda iyo dhacdooyinka sida aanay aynan u weelayn ee hadhow toole ay nooga daba yimaadaan iyagoo si mid la mid ah. Marka inta qoran ee dambena aynu soo sheegnay ee eexda ku dhisan tahay. Marka waxaa jirta ummad walba waxay leedahay taariikh madow iyo mid cad oo qurux badan iyo mid madow oo qayb fool xun ah. Ma jirto ummad dee wada qurux badan ama wada madowey. Marka waa in taariikhdaas labada taariikhoodba si siman loo qoraa oo bilaa eex ah, si looga helo faa'iido dadku ay wax uga bartaan ama cibro ay uga qaataan oo godkii shalay lagu qaninay aan mar labaad lagu qaninin. Haddaynu u gallo buug mucdiisa oo ah jabhadihii markaa jirtay iyo si guud jabhadihii markaa dalka ka dilaacay, waxa weeye samaysankii jabhadda SDF iyo waqtigii la aasaasay iyo sababihii burburkeeda. Haddii aan u gallo oo buuggu ka warramayo, wuxuu ka waxa waxa haddaynu soo taariikhayno sanadkii 78-dii waxaa ka dalka ka dhacay inqilaab 180 digrii wareejiyey xaaladii markaa bulshada ku nooleed iyo habnololeedkii dowladnimada ee dalku lahaaba. Taasi inqilaabkaas wuxuu ku dhashay markii la isku dayey in 77-dii la sameeyo in gobollada Soomaali Galbeed la xoreeyo oo lagu duulo si loo hirgeliyo, iyadoo meesha ay taallo in la hirgeliyo aragtidii Soomaali weyn ama the Great Somali, aragtidii weynadee Soomaali weyn in la hirgeliyo, oo aragti ahaan aan u arko inay ahayd aragti qariska tuurnimo ah ama sideedaba ay tahay aragti 100% fashilantay, sidoo kalena tahay aragti qariska tuur ah. Waa aragti qofka ama dalka Soomaalida ee aaminsan aragtidaas, kuwa aragtida dalku aaminsan yahay ah in Soomaali la soo xoreeyo, Soomaali Great Somali la sameeyo, ee siyaasadiisa ay ku dhisan tahay waxa weeye in uu hal mar laba dal cadow ka wada dhiganayo oo laba wadan oo jaarkiisa ah, weliba aan ahayn wadamo ka fog, ee laba wadan oo jaarkiisa ah uu hal mar cadow ka wada dhiganayo, si oo labadaba xuduudooda duulaan ku yahay iyo dhul iyaga ka mid ah oo xuduuddii gumaystuhu dhigay ah ayay aragtidaas labada jeer labada dal bay duulaan ku tahay. Marka waxaa abuurmaysa in faragelin iyo dee layska kaa celiyadii ayaa meesha imanaysa. Taasaa sababtay in ilaa maanta ay Soomaalidu u degi weydo oo u xasili weydo, sababo la jira in laba wadan waaweyn oo jaarkeeda ay colaad ay kala dhexayso ama ay damac ay ka dhexayso dhul ah. Si guudna marka shakhsiyadda Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah marka la eegayo, waxa weeye waa qof inta badan jaarkiisa la col ah. Oo ilmaha yaree Soomaaliga ah marka wax la siinayo ama raashin ama cunto la siinayo, waxa wax loo siiyaa ama hooyadii ama aabihii wax u siisaa inuu ilmaha qeyrkii iyo xaafadda jaarkiisa iska celiyo oo uu magaranaysaayey uu muquuniyo iska celiyo. Taasaa sababtay in qof markuu weynaadana uu wixii uu ku soo barbaaray barbaarintiisii hore wuxuu ku soo barbaaray inuu hadhow intuu la tago oo markaa wadamo badan oo jaarkiisa ama ummadda Ilaah oo dhan cadow ka dhigto oo haddana uu u dhisantaba uu dowladnimada u dhisaba inuu dadka ku muquuniyo ama dadka jaarkiisa ku weeraro ama magaranaysa. Taasaa markaa iyadoo markaa aragtida noocaas ah ee Soomaali weyn la doonayay la soo celiyo ayaa dagaalkaas 977 lagu qaaday. Marka dee si laska arkaya dagaalkaas waa lagu jabay, 100% waa lagu jabay dagaalkaas. Taasi waxay sababtay in dalku uu galo xaalad jahwareer ah. Marka si guud marka dalka uu dal Dagaal ku soo fashilmo xuduudeed, dagaal xuduudeed ku soo fashilmo, waxa qasab ah xukuumadda markaa jirta in ama la inqilaabo, ama xukuumaddaasi haddii military ahaydna la inqilaabo, ama haddii shacbi ahayd laftirkeeda la inqilaabo, ama ay ku dhacdo in la sameeyo in dadkaas is casilaan, dadka hortooda isku casilaan markay dagaal noocaas ay ku soo jabaan oo kale, ama ay saas ay dagaal noocaas ku soo jabaan oo kale. Marka inqilaabkaasaa dhacay oo hogaaminayeen. Inqilaabkaas wuxuu dhacay 9-kii Abril 1978-dii buu dhacay. Waxaa hogaaminayay laba nin oo Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro ninka la yidhahda hogaaminayay, hal nin baa hogaaminayay, ninka la yidhahdo Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro ayaa hogaaminayay. Marka inqilaabkaas wuu fashilmay. Waxaa la sheegay in lagu talagalay in 12-ka Abril dhaco, laakiin shaki yimi daraaddeed uu inqilaabkaas u fashilmay, kadibna loo soo hormariyey 9-kii Abril, kadibna wax kasta ay ku fashilmeen. Isla maalinkaa fashilku dhacay ayaa maalintii xigtay waxaa taar u soo dhacay Cornel Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ahaa guddoomiyihii jabhadda SDF ama jabhaddii ugu horreysay ee Soomaalida. Taarkaas waxaa u soo diray nin la odhan jiray Cabdilaahi Axmed Ciro, sida qoraaga buugga xusay. Waxaa u soo diray nin Cabdilaahi Axmed Ciro la odhan jiray oo gaashaanle sare ahaa. Marka ninkaasaa kelmad buu ku yidhi yaroo qariib, wuxuu ku yidhi: "Cabdilaahi, xaaskaaga way dhicisay," isagoo ka wada inqilaabka uu fashilmay. Isla maalinkaas ayaa waxaa dhacday in Cabdilaahi iyo saddex sarkaal oo kale ay ka fakadaan xeradii Doolow, taliskii Doolow ee uu Cabdilaahi haystay, kadibna ay galaan Kenya. Isla sanadka 78-dii bishii May baa la aasaasay jabhadda. Markii horreysay jabhadda lagu dhawaaqo ma la aasaasay bartamihii May baa la aasaasay jabhaddaas oo magaceedii hore la odhan jiray Somali Salvation Front. Markii dambena loo bedelay Somali Salvation Democratic Front oo laga soo bedelay SSF baa laga soo bedelay, waxa loo soo bedelay SDF. Sababaha loo soo bedelana ama waxaa ka mid ahayd in laba xisbi oo Yemen fadhigoodu ahaa oo kala hogaaminayeen Siciid Jaamac Xuseen iyo Cabdiraxmaan Caydiid Dhabdhable. Labada nin baa waxay sameeyeen in ku soo biiraan jabhaddii. Laba nin baa jabhaddii ku soo biiray oo laba xisbi kala watay oo bidix, laba xisbi oo labaduba ahaa bidix shuuci ah ayaa ku soo biiray. Markaasaa kadib loo bedelay SSDF oo lagu soo diray ereyga democratic. Jabhaddu hanaqaadkeedii, jabhaddu markii ay la aasaasay markii way hana qaaday, oo sababaha u hana qaaday waxaa ka mid ahayd in ay jireen duruufo badan oo markiiba saaciday in jabhaddaasi noqoto jabhaddii, sida qoraal badan ku doodayaan, inay noqoto jabhaddii ugu nasiibka badnayd ee ka dhalatay geyga Soomaalida oo dhan, oo ugu nasiibka badnayd ahayd, laakiin nasiibkaana ka faa'iidaysan. Sababihii markaa jabhaddaas u sameeyey inay noqoto jabhad micnalahoo markiiba hana qaado oo si xawli u korta waxaa ka mid ahayd faragelintii waddamada kale ee ay sahiyeen markaa taliskii markaa Maxamed Siyaad, oo ka mid ahayd Libiya oo ka cadhaysnayd heshiiskii Camp David ee Anwar Saadaat la galay Yuhuudda. Muxuu ahaaye, Ethiopia oo u arkaysay dagaalkan frontka ay ku jirto inay Soomaaliya gudaheeda u rarto, taasna ay ka faa'iidaysanaysay. Marka qodobada iyo qodobo kaleba waxay dhiirigeliyeen in jabhadda deg deg loo hubeeyo oo deg deg loo maalgeliyo, heer lagu qiyaasay jabhadda maalgelintii la siiyey Libiya oo kaliya siisay in $15 milyan hal mar la siiyey ma garanaysaa jabhadda. Xabashidii markaa joogtay ama nidaamkii Ethiopia joogayna uu aad u hubeeyey oo hub badan siiyey, oo marka qaar dagaalada la galo hubka, dagaalada la qalo waxaa la samayn jiray hubka laga soo furto Soomaalida Soomaaliya ama xukunka Maxamed Siyaad askartiisa laga soo furto ee jabhaddu soo furto ama ciidanka Ethiopia jabhaddu soo wada furtaan, in jabhadda la siinayo aan Ethiopiaanku qaadanayn. Marka isla markaa haddaba waxaa jirtay in sanado yar gudahood ay jabhaddu markiiba ay degdeg burburkeedu u soo degdego oo aad u burburto. Sababaha qoraagu wuxuu ku doodayaa dhowr sababood buu keenayaa oo in jabhaddaas burburto horseeday. Qodobada waxaa ka mid ahayd uu qoraagu ku tilmaamayaa xukun jacayl. Wuxuu xusaya qoraagu in xukun jacayl darteed qodobada ugu waaweyn ee jabhaddaasi u burburtay ka mid ahayd. Xukun jacaylkaas wuxuu ku eedeynaya Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa xukunka inuu la muroorsaday, kadibna ay noqotay sidii tii uu ka soo cararay qoraagu oo kale Maxamed Siyaad Barre. Saas awgeed uu magaca ugu bixiyey buugga la yidhahdo Lama Isma Saarin, Laba Isma Saarin, taas ugu bixiyey ah tii hore iyo tanba labadaba wuu seegay, taasna wixii uga soo cararay baa tanna kaga hor yimid. Taas awgeed buu 5 sano gudaheed qoraagu kaga tegaya markaa jabhadda uu uga cararay. Marka Sidoo kale wuxuu xusay adayg iyo kala testimadaas dhashay oo ah in xeerarkii markaa meesha yaalla loo dhigayba ay ahaayeen xeerar ilaa lagu qiyaaso 42 xeer bay ahaayeen. Markaa xeerarkaas oo badankoodu badnaa dil iyo xabsi daayin oo u badnaa, qaar la fuliyeyba. Qodobka labaad ee jabhadda usoo qaadanaya qoraagu inay ku burburtay waxa weeye musuqmaasuq. Musuqmaasuq oo ah meelaha ugu badan ee Soomaalidu, waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu caan ku tahay ama ay astaanteeda ah musuqmaasuqaas. Qoraagu wuxuu xusayaa, uu sheekay ka sheekeynaya, uu ku leeyahay xubnihii ugu sareeyey SDF ta markaa waxay sameynayeen inay musuqmaasuq waxa uu ka gaadhay inay wateen gabadhada ugu qaalisan Itoobiya oo la odhan jiray gaari Volvoda, ama xaaladda marka dambe ama Itoobiyaanka ay u bixiyeen ninka Volvoda ama raggii Volvoda, maadaama gabadho aad u qaali ay wataan iyagoo jabhadii ah waliba dalkana marti ku ah. Marka qodobka saddexaad wuxuu ahaa uu qoraagu sheegayaa kala aragti duwanaansho ka jiray jabhadda gudaheeda oo ahayd dhowr qolo u kala qaadayo, kala aragtiyooyinkaasoo gudahooda ku laaloomayay jabhadda gudaheeda. Garab wuxuu qodobka wuxuu sheegayaa ama garabka koowaad ee ku loolomayay jabhadda gudaheeda waxa weeye uu qoraagu tilmaamaya garab ahaa iyagu iskooda cararaya xukunka meesha, iyagoo cararaya qof kasta si shakhsiya isagoo cararaya. Iyo qodobka labaad oo ahaa garabka labaad oo ahaa garab diini ah oo u qaybsanaa laba qolo, qolo suufiya iyo qolo kale oo doonaya iyaguna diinta jabhadda diin lagu xukumo oo aan wax kale lagu xukumin. Qolada diiniga waxay iyagu way aad bay u dardar badnaayeen oo dagaalka marka la gelayo kale askarta jihaad bayn gelinaa bay ku odhan jireen, dabeedna jihaadkaasaa hayacd ahaa, markaa jannaan gelinaa, jannadaas dagaalka saas askar ku geli jiray, jihaad doonaya markaas oo aad jihaad ugu ooman buu dagaalka geli jiray, xuuralcayn badan inta loo ballan qaado. Marka laakiin qodobka ku dhacay nimankaas waxay kasban kari waayeen nimankii mutacalimiinta ahaa ee meesha joogay ama jabhadda ka tirsanaa. Qodobka labaad ka mid ah qodobada aragti duwanaanshaha dadka kala aragti duwanaa, garabka labaad, garabka saddexaad waxaa garab shuuci ah oo iyagu niman mutacalimiin oo shuuciyiin ahaa ay shuuci u badnaa ayaa ka mid ahaa garabada meesha isku hayay ee ku jiray. Qodob kale oo aad u xooggan baa jiray oo ahaa odayaal ganacsato iyo isugu jira odayaal siyaasiyiin ahaa oo dowladda rayidka iyo kii Maxamed ba ka mid ahaa oo Nairobi fadhigooda Nairobi ahaa, Nairobi deganaa. Qolooyinkaasina waxay sameeyeen in ay jabhadda ay faragelin xooga ku lahaayeen, weliba uu ahaa garabka Cabdullaahi aadka u dhageystay buu qoraagu ku tilmaamaya. Oo ahaa garabkii markii horena ahaa garabkii waxaan aasaasay ganacsatada odayaasha ama siyaasiyiintaasi ahaa garabkii aasaasay markii hore hirgeliyey in ay dhacdo muxuu ahaayey jabhadda la aasaaso. Qodobka afraad uu tilmaamayaa ama soo dedejiyey burburka jabhadda waxa uu ku tilmaamayaa qoladii isbahaysi siyaasadeed inay dhexda kaga dhacday jabhaddu oo ay maareyn kari weyday markaa ishaashadka siyaasadeed, kaasoo ahaa in jabhaddii Morocco iyo Morocco ka dagaalamayso Polisario la odhan jiray ay la kala safteen dadkii jabhadda ku tiirsanayd ee Libya iyo Ethiopia oo kala Ethiopia dhulka haysay, Libya oo hantida haysay, oo Libyana waxay taageertay qarannimada, waxay taageertay koonfurta Morocco inay qaran noqotay taageertay, jabhaddii taageertay Libya, halka Ethiopia ay taageersaneed waddanka ama Morocco ay si guud u taageersaneed. Marka taasay maareyn kari waayeen jabhaddii oo ay ku noqotay inay labadaa dhexdooda ku dhintaan. Waxaa jirta su'aal marka laga hadlayo jabhadahaas ama waqtigaas laga hadlayo, waxaa jirta su'aal isfaral yeesho oo ah sabahay u midoobi waayeen jabhadihii Soomaalida ama labadii jabhad ugu waaweynaa ee SNM iyo SDF, sabahay u midoobi waayeen. Sababaha waxyaabaha ka midka ah waxaa ka mid ah sababaha u midoobi waayeen ah in ay SNM dhowr qodob baa jiray SNM ay iyadu si guud si hoose wadatay. Si Cabdullaahi buuggiisa ku sheegay Halgan iyo Hal Adayg, Halgan iyo Hirdaamo, buuggiisa uu ku tilmaamay, uu ku leeyahay markii aanu SNM la kulannay waxay nagu jawaabeen, uu Silaan Isaqaas nagu jawaabay, gudoomiye markaa SNM uu nagu jawaabay in ay xisaab 60-kii khaldantay saxayaan, taasoo macnaheedu ahaa inay dib u goosan doonaan ayuu sheegayaa Cabdilaahi. Taasoo jirta, waxaa jirta qodobo kale oo ahaa in SNM ka baqaysay in SDF muquuniso oo SDF ay ka awood sarreyso, oo maadaama ay ahayd jabhad aad u gaamurtay waqti badan ka horreysay inay burburiso oo ay magaranaysa ayay muquuniso, dominant gareyso.
Qodobka saddexaad ama qodob kale wuxuu ahaa in ay ahayd SNM uga diiday inay SDF ku birto. SNM waxay si dimuqraadi ama si las dooranayo oo guddoomiyihiisu bedelayaan ayay u dhisnayd oo haykal noocaas lahayd, halka SDF haykal kii Maxamed u egaayo oo dictator ahaa oo kale ahayd. Qodobahaasna ayay ahaayeen qodobada ay magaranaysa ay SNM ugu midoobi weyday. Haddaba ugu dambeyn waxaa jirta dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaa jirta waxyaaba laga dhexlay ama ka Soomaaliyan bulshada Soomaaliyeed ka dhexleen dagaaladaas iyo jabhadahaas iyo waxaas. Qodobkaas waxa weeye xanuuno nafsadeed oo badan baa ka dhashay dagaaladii waqtigaa dhacay iyo magaranaysaayey jabhadaha iyo waxyaabahaas oo qoraaga buuguna xusaya. Xanuunada nafsadeed ee Soomaalida ka dhex dhashay sida uu waxaa xusaya ninka yidhaahdo sida uu qeexay Maxamed Daahir Afrax, qoraa Maxamed Daahir Afrax, Allah naxariistee, Doctor Maxamed Daahir Afrax, buuggiis Dal Dad Waayey iyo Dunida Birbishay wuxuu ku sharaxayaa isagoo soo kaashay, isagoo markaa soo xiganaya aqoonyahanka kasmarafeedka ee la odhan jiray Erich Fromm buuggiisa The Same Society. Maxamed wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay dagaaladaas iyo qaxa iyo dhibaatooyinka kadib bulshada Soomaaliyeed si guud ba u waalatay, sida halka qof uu u waashay fardiga ah ayay bulshadana u waalataa. Wuxuu ku leeyahay bulshada Soomaalida waa waalatay buu ku leeyahay, si 100% u ah ba waalatay oo caqliga u xidhay. Taas waxaa tusaale u ah dee dagaaladii Muqdisho ka dhacay iyo kuwii Soomaalida gudaheeda dhan ka dhacay ee ilaa imika qaar socdaanba. Marka wuxuu xusayaa Maxamed in ay Soomaalidu waalatay sidii ay u waalatay Yurub markii dagaalkii labaad adduunka ama dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaadba, dagaaladaas markay galeen siday reer Yurub u waasheen ama ay bulsho ahaan u burbureen ayay bulshada Soomaalida u burburtay oo u waalatay. Qoraagu wuxuu xusayaa qoraagu in ay jireen dadyow badan oo si nafsiyana wax u noqday oo dagaalkaas wax ugu noqday, qaar traumooyin iyo dowga ka soo gaadheen iyo qaar si ugu qaar jabhadda gudaheeda ku waashayba iyo qaar mar dambe waddamo kale uu qoraagu ku xuseeyo ugu tegay oo ku baaday iyagoo xaalad caafimaad oo ku jira, traumooyin la tacaalaya, muxuu ahaayey, xanuuno nafsiyeed oo kale iyo anxiety, waxyaabo noocaas oo kale ah. Gunaanadkii buugga qoraagu wuxuu ka digayaa jabhadeynta iyo in dowlad lagu jabhadeeyo oo lagu baxo. Isla jeerkaas haddana qoraagu wuxuu ku doodayaa oo kula talinaya dowladnimada in dowladdu ilaaliso karaamada iyo xuquuqda qofka si qofku ugu kaaftoomo inuu jidkaa qaado ama jidka noocaas ee wada dhuxuleedka u qaado. Wuxuu ku doodayaa in xukun toocsiga iyo waxaas inta la iimaansado oo dowladnimadu iimaansato ayuu qoraagu kusoo gunaanadaya buuggiisa. Gunaanadkii wuxuu buuggu kama dambaysta kusoo gunaanadayaa oo uu ka digayaa jabhadeynta iyo in wadada xuleeda jabhadeynta la maro ama dowladnimada lagu baxo si loo burburiyo. Isla jeerkaas haddana qoraagu wuxuu ku dardaarmaya oo dowladnimada kula dardaarmaya ama dadka xukunka jooga kula dardaarmaya in aanay dowladnimada ay noqoto mid ilaalisa karaamada qofka iyo xuquuqdiisa si uu uga kaaftoomo inuu magaranaysaye waddada maro ama uu jidkaa qaado. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gorfeynta buugga Laba Isma Saarin oo qoray Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Buugga intaa nuxurkiisa iyo intaan kasii ballaaranba waxaa ugu tegi doontaan buugga. Marka waxaan u deynayaa intaa inta kasoo hadhaa qoraaga, akhristaha iyo buugga inay wada sheekaystaan. Waa mahadsantihiin.